Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub sanadkii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagax Buur ee gobolka Jarar ee dhulka Soomaali Galbeed, halkaasi oo uu muddo ka ahaa geeljire. Markii uu kacaamayay sidoo kale wuxuu bartay isla wakhtigaasi Qur-aanka Kariimka oo uu dhammeeyey. Waxaa jirtay in yaraantiisii mar uu dab ku dhacay, kadibna sinta midig uu ka gubtay, sidaasna ay dhallinyaradii deegaanka ugu bixiyeen magaca Singub, walow markii dambe dadku ay ugu yeeri jireen Sangub, magacaas ayaana caan baxay. Waayihii uu geeljiraha ahaa, Singub wuxuu caan ku ahaa ciyaar dhaqameedka dhaantada loo yaqaano, sidoo kalena goobaha la isugu yimaado ayuu ka gabyi jiray. Bilowga sanadkii kii ayuu yimid magaalada Hargeysa oo ay markaasi ka jireen kooxdii Walaalaha Hargeysa oo ay xaruntoodu ahayd Radio Hargeysa. Muddo kooban ayuu la joogay, isla sanadkaasi ayuu u soo wareegay magaalada Muqdisho, waxaana markii koowaad oo uu tartanfaneed ka galay Radio Muqdisho, iyadoo lagu sheegay macnaha tartanka oo ku cusbayd in ay tahay baratan. 21 qof ayay tartanka ku galeen, waxaana ka soo baxay isaga, Singub iyo nin Qur-aanka ku tartamayay oo loo qaatay Radio Muqdisho. Cismaan Kaahin, Fiqi Buraale, Cali Afyare rag ay ka mid ahaayeen ayaa tartanka qaadayay. Isla sanadkaasi ayuu Abwaan Cali Sugule Dun Carbeed ku daray Abwaan Singub in uu wax ka matalo ruwaayad uu lahaa oo la odhan jiray Hooseeye Sarow Hanuuninta, waxaana ruwaayadda wax ka jilayay Maxamed Cabdulaahi Gujis, Habboon Cabdulaahi Faarax iyo Cabdulla Raage, dhammaantood Allaha u naxariistee. Sanadkii kii ayuu Abwaan Singub waxa uu ku biiray ciidamada xoogga Soomaaliya isagoo weli gabyaa uun ah. Amar uu bixiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi, waxaa loo qaaday Singub iyo dad kale dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida, waxaana uu ka dagaalamay deegaanka Inaguuxa oo u dhexeeya Daroor iyo Salaxley, halkaasi oo uu ku dhaawacmay. Markii dagaalka laga soo laabtay, waxaa kooxdii fanka ee ciidamada ka tirsanayd loo bixiyey Kooxda Xoogga Dalka, waxaana guddoomiye u noqday Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari. Sidoo kale waxaa ka mid noqday Cabdisalaad Beer Dilacshe, Habboon Cabdulaahi Faarax, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maxamuud Cabdulaahi Singub iyo dad kale. Abwaan Singub sida uu ku sheegay taariikhdiisa, Abwaan Cismaan Askari ayaa gacan ka siiyey inuu fankiisu sii hormaro, waxaana uu baray sida heesaha baydadkooda la isugu jaangooyo iyo sida loo alifo geeraaro kooban oo dhex geli kara ruwaayadaha. Kooxda ayaa dhigtay markii koowaad ruwaayaddii ugu horreysay oo la oran jiray Mamaantana, oo ka hadlaysay dagaalka Soomaalida iyo Xabashida u dhexeeya, waxaana ku jirtay heesta Shicib Yahow Wanaagsani oo markii koowaad ay qaaday Faadumo Cali Jaamac Nakruuma.
Shicibyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow. Shicibyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal,
Sanadkii kii ayuu Abwaan Singub alifay riwaayadii u horreysay oo magaceedu uu ahaa Naga Guur, oo uu kaga hadlayay in Ingiriisku weli faragelin ku sii hayo Soomaalidii uu xurnimada siiyey.
Waxaana riwaayadaasi lagu qurxiyey Abwaan Cismaan Askari oo macalinkiisii ahaa. Baxsan, Dhagjar, Beer Dilacshe, Meecaad Miige ayaa ka mid ahaa dadkii jilayay. Sugaanta Abwaan Singub waxaa bulshadu ay aad u aqoonsatay markii uu isla sanadkaasi kii uu mar kale soo bandhigay riwaayadda Lamood Noqosa Weyde oo uu kaga hadlayay dhulkii NFD, oo uu sheegayay in uu filanayay markii hore in ay soo raacayaan Soomaaliya, balse ayna u muuqanin saansaanteedii. Waxaana riwaayadaasi ku jiray heesta Sabaalo oo ay wada qaadeen markii koowaad Cali Diiriye Cali Gaab oo ka tirsanaa kooxda xoogga dalka iyo Saynab Baxsan.
Sidaad tahay cadceed subax ama sagal arooryaad, waa suurad wacantee. Maan arag suuleekhe, sheekadu siday tahay qurux kaama sidatee. Sidaad tahay cadceed subax ama sagal arooryaad, waa suurad wacantee. Maan arag suuleekhe, sheekadu siday tahay qurux kaama sidatee. Sabanadan ma ay dhalaan haddaan uurka lagu sidin inan kaa sarrayse. Saynabey waxaa tahay salada iyo faralkee midaan uga sahwiyaye. Sala nabadgelya lahoon sacabada kuwado yaan ku sidaaye. Sala nabadgelya lahoon sacabada kuwado yaan ku sidaaye. Ama saydhi khadarka ama sidaa ku qaado, ama saydhi khadarka ama sidaa ku qaado, ama saydhi khadarka ama sidaa ku qaado, ama saydhi khadarka ama sidaa ku qaado.
Dantu seeta weeyo, nina kama siqaayo, sababta ma dhaaftide. Waan ku soo salaamiyo, sida tahayda guudnimo, cudurkama saarte. Dantu seeta weeyo, nina kama siqaayo, sababta ma dhaaftide. Waan ku soo salaamiyo, sida tahayda guudnimo, cudurkama saarte. Silic laguma waaro, sacidada habeenkii lagu siinma waydide. Waa saa dambiyo shalay sareedada adduunyadu sacad kala wareegte. Saadiyo ishaartii laysiiyey xalayba suurtoobin weliye. Saadiyo ishaartii laysiiyey xalayba suurtoobin weliye. Siyay noqon Allah oge, samir aan lahaano. Siyay noqon Allah oge, samir aan lahaano. Siyay noqon Allah oge, samir aan lahaano. Siyay noqon Allah oge, samir aan lahaano.
Sidoo kale isla sanadkaasi ayuu alifay Abwaan Singub hees aad loo jeclaystay oo la yidhaahdo Ciro iyo Jaceylkii Kala Caaganaan Jiray Anaa Caawa Labadaba La Cawaysimaaya, taasi oo ay qaaday Baxsan oo iyaduna u ahayd heestii ugu horreysay ee jaceyl ka hadlaysa.
Ay dhalatay dowladii kacaanka ee la isku daray saddexdii kooxood ee fanka ee kala ahaa labadii idaacadood ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba kooxdii xoogga dalka oo ay isku noqdeen tiradooda 63 qof oo dhinacyada kala duwan ee fanka isugu jira. Abwaan Maxamed Cali Kaariye iyo Abwaan Singub waxay isku raaceen in magaca Waaberi kooxda loo bixiyo, waxaana la sheegaa in magaca uu markii hore keenay Kaariye, kadibna uu kala tashaday Singub, sidaasna ay kooxdii ku qaadatay magaca Hobolada Waaberi. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise wuxuu alifay heeso iyo ruwaayado kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahayd silsiladii jacayleyda ee saddexdii ruwaayadood ka koobneyd ee Khabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka iyo Xuud Baalikhay Jacaylka. Sida ku jirta taariikhda, ruwaayadda Khabrigii Jacaylka oo ka hadlaysay qisadii Cilmi Boodhari se uu magaca ka bedelay si ay xiiso u yeelato, waxaa la dhigay 282 habeen ilaa markii dambe loo bixiyey magaca Qabrigii Lacagta. Sidoo kale ruwaayadaha Xuriyo, Maadays, Garima Kaa Baxda, Ninba Tacabkii Tolay Kaamaal, Iskumaqado, Xaajo Ugub, Geediga Kaa Lumay, Yaxaa Dhagaduub, Geel Xero Kadidis, Halkay Qoontu Taal, Taariikhi Qaaliwaa, Ummad Wada Qorqodo Ah Baan Wax U Qaybi Leeyahay iyo kuwo kale sida Afrika Hurudooy. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub sidoo kale wuxuu noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Labadii riwaayadeed ee u dambeeyey ee caan baxay waxay ahaayeen Qabyo 1 iyo Qabyo 2 oo uu alifay burburkii Soomaaliya kadib. Waxaa la sheegaa in uu ahaa abwaanka labaad ee Soomaali ugu riwaayadaha badan, isaga oo uu ka horeeyo uun keliya Axmed Saleebaan Bidde. Intaa ayaan dhegaystayaal guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa taariikhdii koobnayd. Allaha u naxariistee Abwaan Cabdulaahi, Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sengub oo maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Taariikhdan waxaa diyaariyey Cumar Serbiya oo ah suxufi aruuriya fanka Soomaaliya.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.